Waa jeclahay dabcan, qof xil nacabna ma jirto, laakiin waxaan ogahay waqti badan oo kuwo kaloo badan ku qabtay inay ii dhiman yihiin. Retireka weli ma gaarinoo uma socdo, xagga uma socdee, weli ciidankan kusii dhex jiri doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Taas ayaanan midka hadda aan haya aanan isugu dhejinay. Taliya Daahirna hadaaya kaftan uu igu tuurayo, wuxuu yidhi:
Odawaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo jaanis fiican baa leedahay, taariikhna waad gashay, hadda noloshaaduna hadday ka bilaabatay nolosha shibilka ahayd. Marka nolosha shibilkaasaa u dhisi lahayd hadda ka shaqee.
Taliyahaygii hore ee sareekaas Daahir Aadan Cilmi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya runtii, iyo taliyahaygii hore Jaraal Buud. Runtii waa taliyaal aad iyo aad u qiimo badan. Taliya Daahir markaa si gaar ahow dabcan xusiiso gaara iigu leeyahay, sababtoo ah mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta aan wareejinayo ee ugu wareejiyey. Haddaan kaftan yar ku daro, mid ayaa maalin meel aan hadda sheegayn iyadoo la joogo, mid wuxuu yiri: "Warniyo, horta adiga xilka aad uma jeclido. Haddii hadda la yidhaahdo xilkii uu ka tegayo wixii, waxaad leedahay war hadda hala qaado. Marka xaa kugu dhacay?" Waxaa irniyo, xilka waa jeclahay dabcan, qof xil nacabna ma jirto, laakiin waxaan ogahay waqti badan oo kuwo kaloo badan ku qabtay inay ii dhiman yihiin. Saas awgeed marka taas ayaanan midka hadda aan haya aanan isugu dhejinay. Taliya Daahirna hadaaya kaftan uu igu tuurayo, wuxuu yidhi: "Noloshii shacabka aheedo marka inaad la qabsato u diyaar garow." Marka waxaan is leeyahay retireka weli ma gaarinoo uma socdo, xagga uma socdee, weli ciidankan kusii dhex jiri doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Markaa kadib waxaan u diga rogo doonaa markaan taliyahaygii hore Buud oo kale markaan gaaro ayaan shaatiga cad u diga rogo doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad ogtihiin runtii ciidanka Danab oo hore u aasaasnaa, laakiin tababarkiisii iyo tayadiisii runtii nambarka ciidanka iyo tayadiiba aan sare u qaadnay. Waxaa sidaasoo kale dib aan u aasaasnay ciidamada Gorgor oo maanta ka kooban laba guuto, oo ayagana maanta aan dhihi karo fieldiga waxa ka socda ayay lafdhabar u yihiin, oo runtii ayagana tiradooda si buuxda u dhammaystirantay, qalabayntooduna ay si buuxda u dhammaystirantay. Dhihinaan karo runtii waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dhiig cusub iyo maskax cusub. Waxaa sidaasoo kale ayagana dabcan jira, intaa kaliya kuma eko ciidamada la abuuray, ayagana ciidamo muxuu ahay ii sheege mas-uuliyadda amniga dalkan inay la wareegaan ciidamada qaranka oo mas-uuliyadda dalkan la wareegaya qayb weyn inay ka noqdaan loo qorsheeyey, oo ayaguna gaaraya ilaa 10,000 oo askari, dalkana dib ugu soo laabtay qaybo ka mid a intoodii badneed oo diyaargarowga waajibaadkooda howlahooda inay gutaan ku jira, iyo qaybo kale ayagana hadda dib usoo laaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale ayagana waxaa jira ciidamo kale oo tiradoodu gaaraysa ilaa 5,000 oo askari oo ayagana la abuuray, oo sidaad la socotaanba ayagana lagu soo tababaray meelo kala duwan. Waxaan dhihi karaa marka nambarka ciidanka iyo tayada ciidankuba muddadii koobneed ee aan joognay, waxaan dhihi karaa runtii isbeddel aad iyo aad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka markhaati kacayaan ayaa muxuu ahay kusoo kordhaan dhihi karaa. Iyo muxuu ahay ii sheegay in laysku dhafo ciidamadii hore u jiray baahiyo jira awgood. Taas runtii wax baan ka bilownay, laakiin meeshii loo rabo ma aanay noo gaarin. Waxaan rabaa laakiin inaan idin xusuusiyo tirada ciidanka ah ee muddadii aan halkan joogno kusoo biirtay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sidii shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shuruucda ciidamada qalabka sidaba ay ahayd dhammaan gobollada dalka laga soo qoray, oo aan dib ugu baaha doonin arrimaha isku dhafka hadda aan ka hadlay. Waxaan runtii ayadan aan horumar aad iyo aad u ballaaran ka samaynay arrimaha dhinaca howlgelinta, oo maantay taliyaha cusub ee xilka la wareegaya iyo saraakiisha kale, taliyaashii hore iyo saraakiisha kale iyo wasiirada aan wada soconnay saaxiibada ayuhu ay soo arkeen halkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarumaha howlgelinta nidaamka ayuu yaaliin, oo runtii aan dhihi karo waxay la jaan qaadi karaan casriga maanta jira. Iyo sidaasoo kale intaa kuma koobnee, dhammaan ciidamada talisyada qaybaha iyo saaxiibadeenna ATMIS oo ayagana laga shameeyey Joint Operation Cell oo aan ku midaysannahay, oo ayagana aan dhihi karo howlaha maanta socdee dhinaca howlgallada waa guulaha sababta waxa uu ahay aan dhihi karo. Waxaan runtii ayadana muhiimad gaara siinay arrimaha sancada, oo aad ogtihiin cadowga maanta aan la dagaalamayna argagixisada ah muhiimadda gaarka ah ay u leedahay waxyaabaha qarxa. Arrintaas runtii wax weyn ayaan ka qabanay, ayadoo ay nagu gacan siinayaan saaxiibada UNSOS, gaar ahaanna hay-adda loo yaqaano UNMAS, oo maanta gaartay ilaa 33 tiim tiro gaaraysa inay maanta ka howlgelayaan sectoriska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka ay u baahnaayeen nuucyadooda kala duwan.
Dhihina karo runtii haddii aanan muhiimadda gaarka aanan sii lahayn, maantay howlgallada socda ma aanay gaari lahayn meelaha ay joogaan. Marka taasna runtii waxaan dhihi karaa horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa laga sameeyey, welina way socotaa, ma ahan mid meeshaas ku joogsanaysa. Waxaana rajaynaa taliyaasha cusub inay meeshaa kasii dhaqaaji doonaan haddii Ilaahay ogolaa. Sidaasoo kale iyadana waxaan muhiimad gaara siinay dibudhiska, hadday noqon laheeda taliska guud iyo hadday noqon laheeday talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kama hadlaayo taliska guud, sababtoo ah indhihiina ayaad ku soo aragteen meesha ay marayso dhinac walbay tahay. Sidaasoo kale waxaan rabaa, waxaa sidaasoo kale iyadana talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismo hore aan muhiimad gaara siinay. Waxaa maantay meel dhexe maraya dhismaha taliska qaybta 21aad. Waxaa sidaasoo kale ayadana meel oo laga dhisayo Dhuusamareeb. Waxaa sidaasoo kale ayadana meel wanaagsan maraya taliska qaybta 27aad oo ayadana ka socota hadda degmada Buulo Burde, oo ayadana runtii meelo dhexe maraysan isleeyahay labaduba waxay gabagaboobi doonaan waqtiyo dhow. Waxaa sidaasoo kale ayadana under process ah dhismaha qaybta 60aad iyo dhismaha qaybta 43aad oon isleeyahay waqtiyo dhow ayaa la gudageli doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Taliyaasha cusubna dabcan aan isleeyahay muhiimad gaara ayay sii doonaan dhammaystirka dhismaha talisyada qaybaha. Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey runtii taageero aan kala go' lahayn la garab taagnaa EU supportiga, oo maanta aan marayno inaan soo dhammaystirna SNA 1 oo ujeed ka koobnaa waxa ugu weyn oo ay ahaayeen qalabaynta guutada 14-ka Oktoobar oo dhammaan agabkii iyo asadkii loogu talagalay ay u dhammaystireen. Sidaasoo kale SNA 2na oo hadda uu meel dhexe marayo oo u socdo, SNA 3na ay ku bixinayaan lacag gaaraysa 25 milyan oo yuuro, oo ayadana aan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa qaybo weyn ayay ka qaadan doontaa. Taas waxay isugu jirtaa dhismayaal, waxaa ku jira qalabayn, waxa ugu weyn waa qalabayn iyo muxuu ahay ii sheega horumarin kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan loo samaynayo. Waxaan sidaas oo kale ayadana muhiimad gaara siinay arrimaha caafimaadka. Arrimaha caafimaadka runtii isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu shaqaynayay. Waxaan ku kordhinay qaybo kale oo ka qayb qaadanaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin ilaa maantay ma aanu gaarin heer ou daboolo dhammaan baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa maanta ka howlgala xirfadlayaal Soomaaliyeed oo aan ka qaadanay muxuu ahay ii sheegay dhaqaatiirta iyo neersinka dalka jooga ee Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaa ayagana ka howlgala dhaqaatiir ajaanib ah oo aan ka keennay dalka dibaddiisa, oo ayagana runtii aan dhihi karo baahidii caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo aad iyo aad u muhiima ayay dabooleen. Waxaa sidaasoo kale ayagana aan dabcan aan gacan saar iyo heshiisyo gaara aan la galnay isbitaallo barayfada oo aanan rabin halkan hadda magacooda inaan ka xuso, oo ayagana qaybaha caafimaad ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dabooli waayo daboola. Waxaa marka taas ay noo suurtagelisa dhammaan mas-uuliyadda caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii runtii halkaan aan jooga inaan damaanad qaadno anagoo la kaashanayna madaxda qaranka. Taasna runtii aan dhihi karo waxay wax weyn ka beddeshay muraalka ciidanka iyo muxuu ahay ii sheega badqabkoodaba. Waxaan runtii ayadana sidaas oo kale aad ogtihiin dabcan dadka halkan fadhiya dee dhammaantood waa military. Waxaad garan kartaan muhiimadda gaarka ah ee arrimaha isgaarsiintu ay u leeyihiin ciidanka marka laga hadlaayo. Runtii arrintaas muhiimad gaar ahaan siinay, hoos inaan u galo detail ahaan uga hadlo ma rabo, laakiin maantay waxaa suurtagal u ah taliyayaasha mas-uuliyadda nagala wareegaya xafiiskooda ayagoo fadhiya sectoriska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas in ay kala socdaan kalana hadlaan. Runtii arrimaha aan marna laga tegi karin ee muhiimadda gaarka noo ahay waxay ahaayeen wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii ciidanka hore ee halkan ka hadlay ayaa dabcan xusay wixii ay ahaayeen iyo marxaladihii kala duwanaayay ay soo mareen. Waxaan ognahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu ku dhacay. Annagoo dhammaan waxyaabahaasoo dhan ka duulayna, marka waxaan muhiimad gaara siinay wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maskixiyan in loo dhiso. Taasna runtii waxaan dhihi karaa meelo aad iyo aad u wanaagsan ayaan soo gaarnay. Waxaan muhiimad gaara siinay, sida aad la socotaanba, waddankan waxaa muddo dheer jooga ciidamo ajaanib ah oo waddamada dariska ka socda. Ee runtii ciidamadaas howlo fiican ayay qabteen. Soomaaliya marxalad runtii aad iyo aad u adkeed ayay ka soo gudbiyeen, laakiin sayidka kale marka laga fiiriyo waxaad moodaa ciidamadeennii qaranku in ay la qabsadeen Aad mooday ciidanka qaranka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba dhaqaaqiisu inuusan adkaa, inuusan keligii suurtagelin ayadoo aanay la socon ama aanay barbar socon ciidamada ajaanibta. Taas marka runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jir ahaan iyo maskax ahaan in aan u diyaarino inay mas-uuliyadda dalkooda ayagu qabsadaan, ayadoo ciidan ajaanib ahoo barbar socda uusan jirin, in ay cadowga la dagaalamaan, dalka horena xureeyaan, waxaan gelino waqti badan. Arrintaasna runtii guulo waaweyn ayaan ka gaarnay. Waxaan sidaas oo kale runtii ayadana aad iyo aad wax u adag ahaa, laakiin maanta aan dhihi karo waxay soo gaartay meel aad iyo aad u wanaagsan. Dadka partnerska ah ee na caawiya, ee caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS oo dalka jooga, sharuudaha yiilay waxay ahaayeen inayna yidhaahiin: haddii aadan la howlgelayna ciidamada ATMIS, idinma support garay karno, wax caawinaad idinma sii karno. Tusaale yar markaan soo qaato, waxyaabihii runtii aan maskaxdeenna ka go'i doono waxay aheeday askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ee fronta line-ka ku dhaawacma, haddii aadan geyn meel ay degan tahay AMISOM, dhaawiciisa ana ciduna soo qaadin, diyaaradna aysan aadin. Waxaa iyadana aan runtii ayadana la ilaabi karin oo ayadana meesha yiilay, waxaa jiray ciidan 10,900 ahaa oo maalinkii mas-uuliyadda laygu wareejinaya ay taakuleynayeen, welina ayagoo 13,000 ay taakuleeyaan nimanka la yidhaha UNSOS keliya. Xataa haddii aad geyso foobabka ATMIS, waxa la soo qaadaya waxay ahaayeen 10,900-kaas askariga ku jira unbaa waxaa loo diraayay diyaarad dhaawiciisa soo qaada. Laakiin Ilaahay fadligiis, dadaal badan iyo halgan badan oon galnay awgiis, ugana mahad celinayo madaxda qaranka ee kala duwaneeday iyo saraakiisha qiimaha badan ee kala duwaneeday, maantay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kalsoonida saaxiibada partnerska ay ku qabaan runtii ay marayso meeshii ugu sarraysay, ay marayso fieldiga inay la tagaan oo ay la howlgalaan, oo ay marayaan diyaaradahoodu inay ka degaan oo ay ku taakuleeyaan meelaha ay joogaan. Saaxiibadii shalay sharuudaha aadka u adkaa ee nuucaasna hordhigaayana maantay ay ka degayaan askari kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda meesha xabadda uga jira, dhaawiciisana ay ka soo qaadayaan. Waxaan rabaa runtii halkan laguma soo koobi karo dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay. Markaan ka hadlayno arrimaha la dagaalanka argagixisada, waxaa halkan maanta fadhiya taliyihii mas-uuliyadda igu wareejiya, Daahir Aadan Cilmi. Halkan taliska inta uu joogay waxaan bilownay operationkii la dhihi jiray Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii asigoo dhexda maraya oo mas-uuliyadda igu wareejiyey. Howlgalladaas waxaad la socotaan gobolka Shabeellaha Hoose barihii ugu muhiimsanaa ama buundooyinkii ugu muhiimsanaa ayay ahayd cadowga in looga saaro. Maalinta aan bilaabayna howlgalladaas waxaan ognahay cadowgu meesha ay joogeen, hal hal inaan u tilmaanno uma baahno. Maantayna laga soo bilaabo 2019-kii ilaa maalinta maanta oo 2023-ka marayno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurta galay dhammaan goobihii uu gacanta ku dhigay. Dagaal wuu dhacayaa, dhimasho way dhacaysaa, laakiin kasoo bilow 19-kii howlgalladii bilown ilaa maalinta maanta ciidan ee gobolka Shabeellaha Hoose ee aan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan isu socodka dalka muhiimadda gaarka ahay u laheeday, ciidamadii SNA ee maalintaas fadhiista ayaa fadhiya, ayadoo aanay jirin ciidan ajnabi oo ku gacan siinaya. Sidaasoo kale arrimaha la dagaalanka argagixisada idinma sheegayo, halkan kuma sharaxayo, dadka hadda halkan fadhiya uma sharaxayo. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa qaybo ka mida taabtay. Maanta waxaad ogtihiin phase-kii koobaad ee la dagaalanka argagixisada meesha uu maraayo, cadowga looga saaray gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud qaybo ka mida, Mudug qaybihii uu cadowga uga sugnaa, gobolka Shabeellada Dhexe. Maantana waqooyiga marka aan dhahno cadowga uu ku harsan yahay, argagixisadu ay ku harsan yihiin qaybo ka mida gobolka Galgaduud, oo sida uu idin sheegay ee laba degmo ka kooban, muxuu ahaa ii sheege taliyaha ciidanka dhulku sheegay, degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri. Sidaasoo kale waxaa argagixisadu waqooyiga markaan ka hadlayna ay ku sugan tahay buuraha Galgala, oo ayagana ka mid ah maamul goboleedka Puntland, oo ayagana aan isleeyahay insha Allahu tacaala haddii qaybaha ka socda Galgaduud ay dhammaystirmaan, dabcan loogama soo kala tegi doonaan isleeyahay jihada waqooyiga naga xigta. Waxaana rajaynayaa Ilaahay iidankiisa halkaas inay kasii wadaan taliyaasha cusub. Meel runtii maanta ay kasii wadi karaan ayay joogtaa. Phase-ka koobaad waxaad ogtihiin halkii uu ku gabagaboobay iyo meesha uu ku dhammaystirmay dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday. Phase-ka labaadna diyaargarowgiisa halkan inaan ka tilmaano uma baahno, laakiin meelo aad iyo aad u wanaagsan taliyaasha yimidna aan uga warbixinay, ayaguna ay indheheera ku arki doonaan ayuu marooya. Waxaan rabaa dhammaan guulahaan halkan ku xusay Iyo waxyaabaha ciidanka xoogga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku guuleystay, dhinacay doonto ha noqoto, hadday noqon lahayd dib u dhiskii xarumihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheeday muxuu ahay ii sheegay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaa. Runtii waxaa arrintaa noo suurtageliyey taageerada joogtada aheyd ee aan kala go'a lahayn ee madaxda qaranka oo muhiimad gaara runtii ay siiyeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaasoo kale ayadana inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka ee fursadaha aan la hilmaami karin siisay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo runtii aan oga maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed fursadahaas la siinaayay dad badan waxay ku dhaliinayeen madaxda qaranka inay bixiyaan fursadahaas. Laakiin waxaan isleeyahay maantay waxaa muuqda waxa ay filaayeen wax ka duwan. Waxaana isleeyahay waxay sabab u noqoto taasu dhammaan madaxda kala duwan ee qaranku inay arkaan aqoonta iyo awoodda iyo aragtida dhallinyarada Soomaaliyeed iyo visionka ay u leeyihiin dib u dhiska qarankooda. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda kala duwan ee dalka.
Appreciation and gratitude to the Somali political leadership for giving the young officers a chance to be able to be leaders of this military in order for them to serve with the knowledge that they were trained and to serve in the capacity building of the military. Maybe at the time, a few years ago, when these decisions were being made to appoint young leadership to lead the military, many people were skeptical about it, but you can see the strides they have made over the years. So he thanks the political support that he enjoyed during his time.
Waxaan rabaa runtii halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan saaxiibada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Turkiga, ay ku jiraan USA, China, Qatar, UNSOS, EUTM, ATMIS, UNSOM iyo dhammaan saaxiibada kale ee halkan aanan dabcan magacooda aanan ku soo koobi karin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaagay taageero aan kala go' lahayn. Waxaan isleeyahay dabcan meel fiican ayayna soo gaarsiiyeen. Waxaana dabcan ka dalbanaynaa inay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay meeshaa ka sii wadaan ilaa uu gaarayo meesha uu u baahan yahay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin taageeradiina. Meel fiican ayaad runtii maantay taageeradiinu qayb weyn ayay ka qaadatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed.
We thank you for your support. Your support was very crucial in the rebuild capacity building of the military, as well as in the fight against Al-Shabaab.
Waxaan rabaa runtii halkan inaan fursaddan uga faa'iideysto oo aan tacsi uga diro dhammaan ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shahiiday, u shahiiday intii ay ku jireen dagaalka ee dalka looga xureynaa argagixisada, una shahiiday ee sidii ay u soo celi lahaayeen sharafka iyo karaamada dalkooda iyo dadkooda.